Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogola ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa nin caan ah oo Luul Cabdilcasiis markii la gubay maxkamadda ku markhaatiyeeyey Sayid Cali oo u dhashay beesha Saleebaan inuu arkayay isagoo bensiin ama shidaal caag ma arkayse ku wata oo ma arkayse uu rabo inuu guriga gubo. Shamuuri uu soo caanbaxay sida xaqiiqada ah, waa nin fariid oo dhallinyaro ah, laakiin sheekadiisii hadda baraha bulshada ku jirta anigu isaga uma aanan soo gelina, waxaan u soo galay Naasir Cige ninka la leeyahay oo ma arkayse xafiiska ra'iisul wasaaraha waa laga soo eriye la yidhi oo gabdhaha caanka ah isla sawiraya. Sheekada koran kaaga soo bilaabaya maadaama siyaasad ay ku jirto, markaas kadib Shamuuri baan usoo daadegi doonaa maadaama isaga iyo Shamuuri ay hadda is haystaan. Codka Shamuuri waa dhagaysateen, uma baahna fasiraad kale. Haddaan ku hormaro, horta ninkan Naasir Cige la leeyahay maxaan ka naqaanaa? Xaggee buu ka yimaaday? Sidee buu yahay? Dad badan baa ku wareeray Xasan iyo isagu, isaga iyo Xamse, yacni xaggee iska soo galeen? Okay, waxay iska soo galeen Naasir Cige ninka la leeyahay oo marna Majeerteena marna Madhibaan ah. Ninkaasi isaga ah baasaboor Australian buu haysta ama u haystaa sida lagu soo warramay. Waa nin ma arkayse NGO-wiste ah, kontratiste ah. Wuxuu ku fiican yahay kontaraadyada, sidaasuu ganacsade ku noqday. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin NGO-wiste ah. Xasan markuu yimaaday ninkan waa loo geeyey, ilaan Xasan wuxuu ka daba wareegaa dadka NGO-layaasha ah. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Xasan waxaa lagu yidhi ninkan iska baro alaabaha isku xirxirka NGO-yada iyo wax kala gudbinta aaduu ugu fiican yahay. Sidii ayaa la taliye Xasan Sheekh Maxamuud loogu magacaabay, laakiin shaqada rasmiga ah markaasi heshiiska isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay galeen baa waxay ahayd in ma arkayse macnihii macdanta iyo alaabahaasi waddamada ma arkayse laga soo dhammaynayo ninkan uu soo dhammeeyo. Xitaa waxaan ognahay baddan Xasan markuu yimaaday baddeenna Soomaaliya oo khayraadka uu ka buuxo, ninka Shiinaha ku soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud oo kunturaadda in Shiineysku baddeenna ay la baxaan soo dhameeyey nimcadeeda waa isaga, oo Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi isagoo ku cusub xafiiska kistiisii uu kaga qaatay. Horta ninka nin sahlan maahan. Sidoo kale intaas wuxuu ka ganacsanayay macdanta dalka, shirkadaha wax kala gudbiya macdanta. Hadda ka hor xitaa isagoo la taliyo ah ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, waa tan Axmed Madoobe uu u tegey, haddaad og tihiin, dhahaaya madaxweynahan matalaya. Jacayl kale uma tegine, ma arkayse macnihii howlahaasuu ku jiray. Ilan war anigu war weyn aan kugula hadlayaa maogta. Ninka marka lacago badan uu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu way isu soo dameer dafeen. Xasan haddaad rabtid inaad ka nabad geshid, shilin kiisa ha u dhowaanin. Tusaale meel yar haddaan kaa tuso, Cabdirisaaq oo ilbaabti yihiin oo Xawaadle ah, wasiirkii batroolka, xaqalqalin buu shidaal soo qaatay Xasan aan ogeyn, in yaruu badsaday, tiiyuu ku waayey kursigiisii. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyada lacagta hadda caalamka loogu soo dhiibo, dowladda federaalka lacagta caalamka macnihi markuu soo dhiibo kabka dowladda federaalka dowlad goboleedyada loogu talagalay, marka xaqooda uu siinaayo waa uu jaraynayaa. Lacagta marka uu bixinaayo isaga sooma dhididin hadda ogow, xaqiisana maahan, waa xaqii dowlad goboleedka marka la siinaayo.
Marka la soo saara lacagta, ilqoorku ka dayaya. Marka ay baxayso saasuu u fiirinaa. Hadda ma fahmaysaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud lacag meeshaasuu ka joogaa. Isagii islaantiisaa isku dagaalay, lacag bikeeriyaa loo geliyey. Haddana bikeerigii labaadaa soo dhowaaday Madaale. Hadda arrintaas waa ka dharagsantihiin. Horta ninkii sidaasi ahaa oo xataa Cabdicasiis Lafta Gareen intuu yaabay oo yidhi Xasan Sheekh inkaaruu qabaa, lacag luu raadinaa, iimaankaa ka tegey, musiibaa ku dhacdee, isagoo dhahaya waa dhegaysateen codkiisi lasoo qarxiyey. Waa nin uu Lafta Gareen oo gaandhari ahaa uu ka yaabay waay. Arare macnihii oo ma arkayse macnihii soo harjantay oo soo dagaalantay, yacni nin uu ka sii yaabay waayo. Lafta gaandhariyaashiyaa yaabay. Qoorqoor iyo Axmed Siciid Cabdullaahi Deni oo alwaax gedi jiray iyo musbaar lambardiyeeje ah ayaa Xasan ka yaabay. Ya ninkii musbaar iyo alwaax laayaduura lacag ka raadiyey kaasaa ka sii yaabay oo ka ashaatay. Axmed Madoobe lugta wareynta kagama dhicin oo ma arkayse siduu hunguri ugu dagaalamayey lugta laga dhaawacay baa ka yaabay. Siidiyaashayda cusub. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud shilin Salaad Cali Jeelle ku daray. Yes, Abuwalad Salaad Cali Jeelaha yidhi naagtii gaasha ahayd, caddaanka ahayd, markii aan dhahay nimankan waa corruptioniste, musuq maasuqlayaal, war musuq hadha joogay dhahduu yidhi. Salaadow joog hee, waa looters ay dhahduu yidhi. Kuwaan waa tuugo burcad waay ee ma ahan corruptioniste. Waayo corruptionista, corruptionka waxbaa la reebaa, waxbaa lagu reebaa. Marka gugubsade lagama gugubsado. Bangiga ninka haayey saddexda habeennimo mugdiga markuu badan yahay waxaa la leeyahay madaxweynaha ku raba, kaalay fur bangiga. Madaxweynihiiaba tagaayo wixii o dhan soo qaadanaya, aduu xaad helaysaa uu yidhi Salaad Cali Jeelle. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la socdaa niman xarka ku xirnaa waa xarko xarko meel bay ku xirnaayeen. Anuu ma ogi meeshay ku xirnaayeen. Majuuj iyo Maajuuj meel u dhow bay joogeen. Kollay Juuj iyo Maajuuj toosanna ma ahan. Niman baddaasi soo cabbaaya, baahidu ay dillootay, biyo ku qoyday waay nimankan. War Lafta Gareenha ka yaabaan ku dhahay. Lafta Gareen sooma taqaanid? Cabdiraxmaan Cabdishakuur sooma taqaanid? Gaajo socoto waayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ma arkaysa macnihii 9 mitir u dhow ah intuu meel soo istaagay yaabay ergeyga sagaarada ay u dhiibeen wax soo waayey aan nimankan ka sii yaabay. Markuu yidhi nimayow sagaaradii xataa cunug habar gidira mikrofonku waa u dhiibnay, sagaara joocaan joocaan wax waa ku waayuu yidhi. Waatiin ma arkaysa macnihi Norway uu salliga dhigtay yidhi laba laba pound hala ii ururiyo tol haddaan nahay. Marka Cabdiraxmaankii ayaa ka yaabay, xataa jagada waa iska casilay ma uusan dhihin waan dhigay meel uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jagadaasi haddaad og tihiin Soomaaliyay ila wadaaga aniga. Sagaar juucaan sidii loo lahaa juucaan baa noogu dambaysay. Xitaa ilaa ay gaduu tegey buushashku isku soo sawiray. Ha buush baa tagtaa la yidhahaa, Xasankaaba buushka u dabamaray, Baydhabuu isgeeyey, markhaati waa ka ahaydeen. Ha Lafta Garenow kaale buushashka igey. Ha ilmo yar oo buushash jooga oo barakacyaal ah waa tan uu isku sawiraayay. Xitaa markuu madaxweyne yahay NGO-gii kama maarmo. Heestii waxaa u saaran muufoy muufa macaan lagama maarme, muufoy muufoy muufa shaqaale muufoy. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iimaanka qofba sibuu Ilaahay u geliyaa. Ani kan iimaan in la geliyo uma malaynaayo. Waana malaaqii Digil Mirifle hadda kahor wuxuu yidhi nin halkii mar 100 xaba muufa cunaaya annaga mar dambe madaxweyne uma dooranayno. Ha Xasan Sheikh uu ka yaabay. Ha wuu fiirshay.
Nin waxa ma reebaayehe, waa aragtay dhulka suu ka dhigay, wax deeqaaya Ilaahay abuuray ma jiro. Wax walba wax walba wax ka soo fakanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ma jiro. Marka ninkan Cige la leeyahay oo ma arkaysa Xasan la taliyaha u ahaa, war la taliyo jacayl looguma magacaabine, arrimahan xaraashka khayraadka macaadiinta iyo waxaasuu ku roonaa. Macdantii ugu dambaysay waa tii Laascaanood laga keenay uu suuq geeyey ninkan. Soomaalidu ma oga, anaa hadda u sheegaya. Tii uu ka lacagaystay Xasan iyo isagu, ma aragtay, laba nin oo ma arkayse macnihii dhuuni ah oo cunto la ysugu daray, oo markaas kadib waryaa waryaa, macnihii hilibkan waryaa waryaa markii ugu horreysay la isugu daray, oo mid walba intuu jiido dhash markuu sii waryaa kan kale dhash saasuu ku bax. Yacni xeeraday isku arkeen, waryaa waryaa bay kala jiiteen, waryaa waryaa dhash, waryaa waryaa dhash, waryaa waryaa dhash, iga bax waay. Marka la taliya ee matiide Xasan meelahaas haddii la taataabto Jibriilu u eriyey. Hadda ka hor Senator Ilyas, safiirka Bariga Africa, iyo macnihii Jibriil oo Wacayslaa isqabtay, ninkii Digil Mirifle iyo Ilyas, Ilyaasaa la taageeray. Maxaa jira Xasan isaga Jibriil iska baxaa la yidhi, niyow ha maxaa sheegaya adiga? Ha naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor macnihii laba nin baa shukaansanaysay meel mugdi ah. Marka nin dhagoolu ahaa, nin kalena wuu dhaga qabay, waana mugdi. Labadii dhinacay ka soo fadhiisteen sariirta. Kii marka dhagoolka ma hadli kara, ma og tahay, laakiin kan wuu daldalmaya, naagtii war wuu ku akrinaya: geelaan kuu gadi, sidaasaan ku yeeli, intaan kaa dhaca badoonaan ku saari daab waxaas. Ninkan dhagoolka marka wuxuu arkay in laga afbadinaayo, naagtii laga qaadi rabo, xibintiis taranka oo kacsan uu soo qaaday, naagtii gacantuu u saaray. Naagtii waxay ku tiri: niyow, baabaabaa iyo naa iyo maa looma baahna, baa naa haa looma baahna, wax lahubaan hayaa, iska baxay dhahda niyow. Dhagoolkay raacday, ma og tahay, meeshaasna kaftan ma yaallo. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud haddii beese ay timaaddo, isku qabiilaan nahay iyo reer Jufaan isla nahay iyo Wacayslaan isla nahay iyo Cali Gaaf iyo Badhaal xataa ma qoro. Ma laguu sheegay intaas? Ninkii Wacaysle oo taagan warbaxuu yidhi, awal baa annaga Raxweynaan ahayne, war heedha isku talsoomanin adaa lagu dhahaa Jibriilow kiyaa warowkiaye, kiyaa warowkiaye la ninka ninkii Jibriil ahaa, war Wacayslaan nahay, Hawiye marka laga yimaado war culusaan isla nahay, wartaada qodaa la yidhi niyow, adaa war culus lagu dhahaa. Sabab kiyaa warowkiaye, war ninkan biyuhu kusoo qoyda niyow. Warshadda barafka ah, Xasan Baraf markuu ka shaqaynayo warshadda afartaa la aadaa soomaan, labada habeennimuu ku qarwi jiray. Islaantaa dhihi jirta lama gaarin, wuu soo sasaayey tartiib, lama gaarin. Hadda ma fahmaysaa? Shan jeeruu soo boodi jiray afarta inta laga gaaraayo. Salaada subax macnihii ma og tahay nalaa ka shidan warshadda, siduu baraf uga shaqaynaayo salaada subax way ka tegi jirtay inta badan. 8da subaxnimo waxa uu ku baraarugayay ilmihii oo loo soo diray baraf. Adeer, 2000 oo barafaan rabaa. Baashii wuu garaacaya, barafkii wuu gargaraacaya oo salaaddii maan la gaaray adeer side. Okay, waa isku jimcinaya, caawa allaana gaarsiy qarab qaqaqaqa. Hadda ma fahmays kuwa sida kuwa qayla. Islaantana dubaalad bay ku shubi jirtay shidaal, waad ogtihiin. Xaajiyadaha Xamarweyne oo kuna ku talo kuna ku ful dabka ka baxay lambar 4, 1 litar salbatooye male. 1 litar haddii laga gato maalintaasi way u fadhidaa islaanta, saasay ahayd. Marka salbatooye ma leh, macnihii iyaguna waa niman nooc kale. Dadku markay soo fuulaan lacagta kunkunka laga aruuriyo, markaas kadibaa laga doonanayaa ee shidaalka. Marwada sharafta leh Madaxweyne Xasan Sheekh meeshay fadhiday, 1 litar marka laga soo gado, tuubada matoorka darawalka agtiisay taallaa ee caagga dalaquu siinaa. Marka la kicinaayana mootiriin ma ahan, waxaa la leeyahay jug. Markaasaa marka dadkaa la leeyahay kukunkii already waa laga qaatay. Bahasha haddaad rabtaan inaan dhaqaaqno oo Xamarweyne aan aadno, jug soo siiya. Inta jug soo siiso Oo macnihii ee degatay ee soo riixday way ka dhaqaaqaysaa baasha, joogsi male. Sabab booskooda kuwo kalaas macnihii la gashanayaa, kun kale laga sii qaadaya. Dukaanka agoonta markay marayso xaajiyaddu way damaysaa, shidaal male. Haddana kuwii lacagta laga yacni noocaasi ayuu horta kusoo koray, ku barbaaray. Afkiisuuna ka sheegay, wuxuu yidhi: "Baahi daranaan kusoo koruu." Yidhi, "Baahi way igdubatay." Lafta Gareenaa ka yaabay. Hadda ma fahmaysaa? Baahi waayuu yidhi ninkaan inkaar ah ku dhacday Xasan Sheekh, ha balaaye Allah ku riday. Lafta Gareenaa ka yaabay. Lafta Gareen oo lacagta aan ka bixin oo sidaas ah, oo isagu Hawii Daaroodu aad wax u siiyaa bes saas ah aa ka yaabay. Waaya, cigahan marka xaggee iska soo raaceen Lafta Gareen ee Xasan Sheekh? Waxay iska soo raaceen waryaa waryaagay isku dagaaleen. Waryaa, hawshaada masaas ah? War iga baxo yiri, waryaa la taliyay ma tiiday. Ciga marka ma arkaysa macnihii baasha ileen bannaanka inay timaado lama rabo, isagana sir xoogoo sir u hayaa, ma ogta already. Marka xafiiska Xamsuu iskeenay. Xamse wuxuu yidhi: "Hawshaan aan ku jiraa, tanaa laga naqaystaa." Sidaas mi ahaa? Okay, noo wad, ii wad sheekada. Xamse Cabdi Barre, la taliyaha safarka xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaare markuu safraayuu noqday, waa jaga jirta maahan. Hawsha markay sidaasi tahay, haddana hunguriyaa la isku dagaalay. Hungurigii marka gabdhahan waa layska leeyahay, laakiin xaqiiqada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisii ka soo bilowday villada iyo Cige, oo markii dambena ma arkaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha soo gaaray, muddo uu ku dhudhumanayay, taasaa keentay in ninkan la eriyo. Marka waxaa loo kaashaday gabdhahan maaragtay oo TikTokeriska iyo aan macnihii jagana aan haynin oo liiskoodii dul saaran, oo dadka loo diro mas-uuliyiintii inay cod ka soo duubaan ama muuqaal ka soo duubaan oo lagu rikaateeyo. Kuwaasi ayuu ma arkaysa. Marka lacag badan uu leeyahy isaga, lacag badan ayuu ka sameeyey macnihii macdanta Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, macnihii shirkado iyo Xasan Sheikh iyo ayuu isku xirxiray, ganacsaduu noqday ninka, lacaguu leeyahy. Alloore marka gurigiisi si furan naagaha inuu ula tuntuu bilaabay, isagoo xafiiskii ra'iisul wasaare horena uu joogay Xasan markuu ahaa, isagoo tumanaya waxba lama dhihi jirin. Laakiin markaan ma arkaysa macnihii uu isu soo caanbixiyey. Caanbixintan xaggee ka timaada marka? Hadda ha u malaynina ninkan inuu gabdha isla sawiro isla la muxuu samaynayaa? $2 milyan gabadhuu kaxaynaya ama gabdhaha markuu kaxeeyo wuxuu geynayaa meesha uu degan yahay. $2 milyan oo boorso ku jirta ayuu u furi, wuu tusaa bes, la siin maayo moogta, isha keliya. Sidii hawtalhamaga oo kale ayay marka gabdhuhu ugu daadanayaan. Hawtalhamag ma taqaanaa? Baalkan dabka markuu jiro mugdiga macnihii kusoo daata dabka, hawtalhamagaa lahaa. Marka $2 milyan ama milyan dollar oo kale oo aayar furaya, geesu ka furayaa. Marka isaga ma hadlaayo. Gabadhu marka waxay ku maqan tahay lacagta, bidaartay ku maqan tahay. Bidaarta waa la neceb yahay, waa been. Adduunyada bidaaraa loogu jecel yahay. Dollarka soo bidaar male ninka ku sawiran kan loogu jecel yahay waay. Kulligeen bidaar inaan samaysanno waa hadda. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, gabdhaha way afgoosteen, suu u fuulaayay, way faruurmeen, wuu isku farfaruuray. Ani been ma sheegi kara, maogta, waxba ma qarinaayo. Alloore marka ninkan waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii caanaan kaa dhigaynaa. Marka caannimadana aad u jeclaa gabdhahan iyo hadda ma bilaabin. Nin waxaa soo baxay marka Shamuuri ay dhahaan oo ku soo caan baxay within one day, TikTok macnihii loo furay oo 1 milyan kor u dhaafay. Luul Cabdilcasiis marka la gubay, Shamuuri oo dareewal ahaa ayaa macnihii qosol qosolkii markhaatidii sidii macnihii geesinimada lahayd, iyadoo Saleebaan ay leeyihiin waa dilaynaa ciddii ma arkaysa saas, Shamuuriya hal mar Ilaahay u kala kiciyey moogta. Laakiin profession ma ahayn isaga. Dadna caanimada weligood ay raadiyaan, dadna.
Caannimada weligooda way raadiyaan oo intaas ii share gareeya. Kuwa waxaan arkay iyagoo meel soo fadhiya, "Ilaahay jannada ku geeyo, waxaa rabta Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay hay dhaafin," rasuulka aayaday soo akhrinayaan, xadiisay soo akhrinayaan. Walaalo, hal like ii saar, hal share. Soomaalida aniga maalin habeen maalin arka waa yaabay, nin le macnii ducaynaya, "Waalidkaaga jannada Allah geeyo, inta Allah saa Allah ku yeelo, cimri dheer," suu u lahaa. Waxaan kaa codsanayaa hal mar keliya like-ta ii taabo, share-na ii dheh, saasuu yidhi. Moogta ani weligay ma dhihin waxaas. Waaya, dadkii sidaas caanimada u raadinayay, waxa dumar futa ruxaaya, "Ilaahow hal mar caan kaa dhig," sina lagu galaayo, daba aan lahayn xataa gabdhaha buush ay ku soo xiranayaan, oo ma arkaysa qaarkood jirkooda intay banneeyaan iyagoo isqaawiyey isu soo dhigaaya cawradooda, naar ku galaaya, niman naase samaysanaya si ay caan u noqdaan daraaddeed. Shamuuri Ilaahay hal mar uu u kala kiciyey, laakiin sheekadii maxay ahayd? Tukaha nasiib caano uu ku helo wuu leeyahy, laakiin nasiib uu ku cabe ma leh. He doesn't know. Hadde ma yaqaano macnihii, isaga ma ataagaayo, wuu idaawanaya hadduu rabo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, moogta. Ha boombala shiineys laga soo gatayna futada waa lagu xidhay, "Ilaahayow hal mar caan iga dhig" darteed. Ha badana dad badan oo adduunkan caan ka ah aan samada laga aqoonin, ya dad macnihii badan oo adduunkan aan laga aqoonin oo samada laga yaqaanana way jiraan. Isku soo wada duub, Shamuuri markay u kala kacday, niman dullaaleenaa soo baxay. Marka Cigay u yimaadeen. Cigoo waxay dhaheen, "Maantaad ku haysataa niyow wixii muddo aad raadinaysay. Waa maxay? Account beecaan ku haynaa, accountka Shamuuri oo 1 milyan dhaafay, diyaar ba u tahay?"